Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil dowladeed ay xogo iyo howlgallada dagaal ay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab. Dhalinyarada ku shaqeysata mootobajaajka oo maanta banaanbax cabasho ah ka dhigay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood ka yeeshay heshiis ay Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dil iyo xabsi isugu jira ku riday raggii dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo dhex maray maamulka cusub ee Syria iyo sidoo kale haraadigii Bashaar al Asad. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena ee telefishinka Risaala. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hayso xog ku saabsan in saraakiil dowladeed ay xogaha iyo howlgallada ay la wadaagaan kooxda Al-Shabaab. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali ayaa waxa uu sheegay in xogtaas ay hayaan, sidoo kalena waxa uu tilmaamay in saraakiil laga fariisiyey shaqada ay maqaayadaha ay xilligan ka sheegaan dacaayado ku saabsan in ciidanka xoogga dalka ay ku fashilmeen howlgalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo darajooyinkooda ay ku weyn doonaan.
Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fariisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fariistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, birina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo. Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan dil toogasho ugu xukumannahay khawaarijta.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho, waxayna ka cabanayeen lacago dheeraad ah oo ay ka qaadaan shirkado. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in leysanka culays weyn uu ku hayo dhalinyarada ka shaqaysata bajaajka. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in arrintaasi wax laga qabto.
Wax walboo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dowladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin, sharci ayagoo diyaar u ah qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dowladda, shirkadahaas dowladda ha naga qabato.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka taraafikada ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta.
Ka cabasho bajaajley ay ka cabanayaan maxaa lalahay lisikii, maadaama aan kusoo baxnada waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday raggii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq Xasan Caabudwaaq oo dhowaan lagu dilay degmadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cusmaan Cali Xudi ayaa waxa uu sheegay in raggan lagu helay inay iyagu ay ka dambeeyeen xukunkaas, islamarkaana waxa uu sheegay in dil toogasho iyo xabsi daa'in lagu xukumay.
Isla dembiile Ayuub samaynta gaarigii uu geedka ku dhuftay oo uu ka dhacay oo uu watay marxuumku, iyo bixinta magdhowga uu u geystay Cabdi Ciise Cigaal. Waxay kaloo ku xukuntay Sharmaake Cawil Maxamed, 17 sano jir ah, ina Shukri Maxamed Muuse, 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $1000.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka doodayeen heshiis ay Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen. Waxaana sidoo kale maanta qodobada ugu waaweyn ajandaha ka mid ah lacag dhaqista iyo arrimaha kale ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay Oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin baariyaalaan nahay aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno, heshiisyadaas aan aragno.
20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin. Warqadaanu kuu soo qorray in la keeno, dowladda maanta jirtaana way keeni weyd. Laga qariyey masiirkooda weliba taabanayay shidaalka, kalluunka, heshiiska Etoobiya Ankara, dayax gacmeedka la sheegaayo, intaasoo dhammi maxay kaga gedisan yihiin kan maanta laynoo keenay garsoorka?
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray maamulka cusub ee Syria iyo sidoo kale haraadiga Bashaar al Asad. Waxaa lasoo warinayaa ay khasaare xoogan dagaalkaasi uu ka dhashay. Mid ka mid ah kormeerayaasha dagaalka Syria ayaa sheegay in iskahorimaad 2 maalmood socday uu dhexeeyey ciidamada ammaanka Suuriya iyo rag hubaysan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Iskahorimaadyadan oo ka socda deegaanada xeebaha ee Syria ayaa ah kuwii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca tan iyo markii kooxaha fallaagada ay hogaaminayaan kooxda Islaamiga ee Xayaat Ataxriir al-Shaam ay xukunka ka xayuubiyeen Bashaar al Asad horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore. Ciidamo badan oo Suuriyaan ah hoostaga maamulka cusub Islaamiyiinta ayaa la geeyey magaalada Latakia, halkaas oo bandow lagu soo rogay, dadka rayidka oo lagu amray inay guryahooda ay ku ekaadaan. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Syria ee fadhigeedu yahay Britain ayaa ku waramaysa in duleedka ah magaalooyinka xeebaha ay weli gacanta ku hayaan ciidamada daacad u ahaa Bashaar al Asad. Ciidamadan waxaa kaloo ay weli gacanta ku hayaan magaalada Kharda ee ku taala buurleyda ku teedsan xeebaha oo ah halkii uu ku dhashay Bashaar al Asad. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.